Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Addarsu asaabic waxa weeye alamr, ficilka amarka. Marka ficilka amarka tacriifkiisu muxuu ahaa? Ya maasha ya ma yadulu cala alab haasha ma dalla calaa xadathin yudlabu xusuuluhu fi zaman alistiqbaal. Sax, waa waxa weeye markaa ficil la doonayo, soo maaha? Wax la doonayo in la sameeyo waqtiga mustaqbalkee soo socda. Ya ficilka amar markaas marka la doonayo xadath mucayana dalbitaankiisa fi zamanin mucayan in la dalbo, asal ahaan waxaa lagu dalbaa alamru bisiiqa, amarka siiqadiisa, siiqada ficilku markaa ay keensanayso dalabka ah. Laakiin waxaa jira qaabab kaleo dee dalab xusuul ficil mucayan, dalab xusuul alficil amba alxadath fi zamanin mucayan, qaabab kaleo lagu dalbaa way jiraan, sida ficilka mudaaric marka laam lamri la geliyaba, soo maa? Hadaa tiraa litadhab, litatakalam, litusalli, waa ficilkii mudaaric, laakiin macnihiisu dalab lficli buu noqonay. Laakiin maxaa ka dhigay? Ya maxaa ka dhigay? Laamu lamri baa la geliy. Laakiin ficilkana mar laga hadlayo waa ka siiqadiisu dalabkaasu ku jira. Siiqadii ficilka ayaa waxay sheegaysaa zaman mucayana waxa la doonaya markaas in la dalbo oo la sameeyo. Haddaba baabka naxwaha marka la joogo waxaa laga hadlaa ficilka amar qaabka loo icraabayo iyo waxa lagu binaynayo, aakhirkiisa maxaa waxa wey ma garanaysaa see loo icraaba, mabni mise waa mucrab? Marka hore ficilka amar ya ayib waa mabni, maxaa lagu bineeyaa aakhirkiisu? Axwaasha aakhirkiisa naxwaha lagaga warramo ficilka amar. Laakiin halkan waxaa laga hadlayaa ficilka amar qaabka loo sameeyo. Inaku baabu sarfi waynu joognaa, sarfiguna muxuu ka warramayey? Siiqat alkalimaat, soo maaha? Alatii laysat icraaban walaa binaa, siiqada kelimada een xagga icraabtiiyo binaha ahayn. Marka ficilka amar qaabka loo sameynayo, qaab dhismeedkiisa ayaa dersigan uu ku saabsan yahay oo lagaga warramaya. Marka waxaa la yidhaha alamru ficlu amr yu'khad, waxaa laga soo qaataa ficilka marka la samaynayo, qaacidada caamka weeye, min almudaaric almajzuum, ficilkii mudaarico la jismiyey, bacda xadfi xarfi mudaaracati, xarafkii mudaarica markaad ka xadafto kadib, min awalihi, ficilkaa mudaarica eed jismisay. Marka waa qaacidada caamka ee waxa weeye qaabka loo sameynayo marka la soo dhaweynayo ficilka amar. Waxaa laga sameeyaa mudaaricii ayaa la jisminaya, ficilkii mudaaric ayaad jisminaysa. Marka markaad ficilka mudaariciisii markaad jismiso, aadaat ljasmina waad xadfaysa, axruf mudaaraca ficilkaa ku jiran waad xadfaysa. Halkaasuu ficilka amar ka soo baxay, halkaas ayuu ficilka amar ayuu ka soo baxay. Laakiin qawaaciddee tadbiiqiya tafsiiliya ayuu leeyahay oo la raacayo, kuwaanu dhigan doono insha allahu tacaala. Laakiin marka hore maxaad samaynaysaa? Ficilka waxaad ka dhigaysaa amar baad doonaysa inaad samayso. Maxaad samaynaysaa marka hore? Mudaaric baad keenaysa, ficilkii mudaarica. Ficilkii mudaaric markaad keento maxaad samaynaysaa? Waa jisminaysa, adawaat ljasmi oo kalead gelinaysa, lam baad gelinaysa, lam yadhab, lam yajlis, lam yatacalam, lam yaqum, lam baad gelinaysa ficilkii mudaaric. Markaad ficilkii mudaaric lamtaa geliso, Ayaad lamtana waad xadfaysa, xadfu xarfi mudaaric, xarafkan mudaaricana waad goynaysa. Markaasuu ficilka amar baa samaysmaya, laakiin qaabkuu samaysmaya waxaa la raacaya qawaaciddan soo socota. Waxaa la yidhi iclam ana alficla, wuxuu ihi ha biduruqin, qaabab sanacridu aanu kusoo bandhigi doono fi lumuur alaatiya, arrimahan soo socda ee qawaacidda loo raacayo. Iclam ana alficla aladii yusaaqu minhu alamr, waxaad ogaataa ficilka laga samaynayo amarka laa yakhlu min alaxwaali halaaa alaatiya, axwaashan saddexdaa ka bixi maayo. Xaaladda ugu horreysa waxa weeye ima an yakuuna ficlan rubaaciyan, inuu yahay ficil rubaaciya masiidan oo lagu siyaadiyey bihamsati alqadci, hamsat lqadci xagga hore lagaga daray qabla alfa, calaa wasni afcal, oo wasniga afcalo ku yimi, naxwu akrama. Ficilkaad doonayso inaad amarka ka samayso hadduu yahay ficil waxa weeye markaa rubaaciya oo masiida oo hamsatulqadci qabla alfaa'i ku jirto oo wasniga afcala ku yimi, sida axsana, akrama, afhama, akhbara, amba'a, waa calaa wasni afcala soo maaha? Maxaa qabla alfaa ku jira? Hamse zaa'ida. Fa hada nooc min alafcaal, nooca afcaasha ka mid ah ee calaa wasni afcala ku yimaada, yaأti alamru minhu, waxaa amarku kaga yimaadaa calaa wasni afcil baad ku keenaysa, isma dhibaysa, afcil ayuun baad ku keenaysa, amar buu noqonaya. Naxwu akrama, wuu maamuus, maxay noqonaysaa? Akrim, maamuus. Axsana, wuu wanaajiyey, maxay noqonaysaa? Amarka muxuu noqonaya? Axsin. Aclama, wuu ogeysiiyey, amarka muxuu noqonaya? Aclim. Adkhala, wuu geliyey, adkhil, geli. Amba'a, wuu warramay, ambi. Akhbara, akhbir. Afhama, wuu fahansiiyey, afhim. Acdama, acdim. Wa calaa hada tajri, saasumaad ku shaqaynaysa. Wixii waxa weeye markaa ficilka siiqada hadduu ku yimaado maadigiisu afcala, isma dhibay sida amarka maxaad samaynaysaa sheekh? Ya afcil ayuun baad odhanaysaa, aad ku keenaysaa. Afcil baad ku keenaysa. Waxyaabihii xagga maaragtay la ilaalinayey, isbedelkii xagga maaragtay ficilka mar aakhirkiisa waxa lagu binaynaya la ilaalinaya, haddii waad ilaalinaysa taa. Acdaa waa afcala, afcil ku keen, maxaad odhanaysaa? Acdi. Waayo acda waxa le waa ficil muctalaakhira de, soo maaha? Marka maxaa lagu binaynaya amarkiisa? Calaa xadfi xarfi alcilm. Ayib, iska soo dhaafta. Wa calaa hada faqis, taas sidaa uga qiyaas qaado iyada. Waayo xaaladda labaad waxa wey wa ima an yakuuna alxarfu athaani, iyo inuu noqdo ficilka xarafka labaad alladii yali xarfa almudaaracati, xarafka mudaarica ku xiga, mutaxarikan, mid xarakaysan. Xarafka markaad ficilka mudaaric baa ilen amarka soo mudaaric lagama keenahayn. Xaaladda labaad waxa weeye xarafka mudaarica xarafka ku xiga inuu xarakaysan yahay oo xaraka u leeyahy. Naxw yaquumu, yuqaatilu, yatadaxraju. Axruf mudaaric waa maxay? Yaquumu iyo yuqaatilu, yatadaxraju. Axruf mudaaric waa kee? Ya yaquumu maxaa ku xiga? Qaafka. Muxuu leeyahay? Dami. Yuqaatilu maxaa ku xiga? Qaafka. Muxuu leeyahay? Fatxe. Yatadaxraju maxaa ku xiga? Yaada ta maxay leedahay? Fatxe. Marka ficilkii mudaarica markaad keento xarafka ku xigaa, axruf mudaarica xarafka ku xiga hee waxa uu leeyahay fatx, wuxuu leeyahay xarako. Axruf mudaarica soo lama goynahayn. Qaacidada caamkeed maxay? Axruf mudaarica waa la goynaya, waa la jaraya. Markaad axruf mudaarica ka jarto, xarafka ku xigaana xarakaduu leeyahay uunbaad ku dhawaaqaysa, toosunbaad ugu dhawaaqaysa. Waad jismisay. Markaad ficilkii mudaaric jismiso, eed lamtiina iska xadaf, axraf mudaaricana goo, xarafka ku xigaana uu xarakaysan yahay, sidiisuun ugu dhawaaq. Wa hada anawc tudkhilu calayhi, waxaad gelinaysaa adawaatuljasmi baad gelinaysaa, lam baad gelinaysa tusaale ahaan. Uma taxdifu minhu xarfa almudaaraca, xarafkii mudaaricana waad ka goynaysa. Marka maxaa soo hadhay? Xarafkii xarfulmudaaric ku xiga oo xarakaysan, ya saasunbaad ugu dhawaaqaysaa. Naxw lam yaqum Lamtana go, ya-dana go, maxaa soo hadhay? Ya qum. Lam yuqaatil, lamta go, ya-dana go, maxaa soo hadhay? Qaatil. Lam yatadaxraj, lamtana go, ya-dana go, maxaa soo hadhay? Tadaxraj. Lam yatacalam, lamtana go, ya-dana go, maxaa soo hadhay? Tacalam. Marka waxa weeye lam yasum, yasuumu, saama yasuumaad ficilkii amar ka samaynaysa. Lam yasum baa tidhi, maxaad odhanaysaa un? Sum. Lam yaquulu muxuu noqonayaa? La, waa inaad dariiqada marto. Yaquulu muxuu noqonayaa? Lam yaqul. Haddana markaad ka sii gudubto muxuu noqonayaa? Eed lam iyadu geyso, qul. Baaca yabiicu, yabiic muxuu noqonayaa? Lam yabic. Lam iyo ya-dana go, haddana muxuu noqonayaa? Bic. Yakhaafu, haya, muxuu noqonayaa? Lam yakhaf. Lam iyo yada go muxuu noqonayaa? Khaf. Yanaamu, naama yanaamu, lam yanam. Lam iyo yada go muxuu noqonayaa? Nam. Halkaasad waxa wey maranaysa. Axruf mudaaric markaad goriso, xarafka ku xiga soo ma xarakaysana, waad ku dhawaaqaysaa, wax kalba geli maysa. Wacalaa hada faqis, saasaad uga qiyaas qaadanaysa. Xaaladda waxa weye saddexaad waa maxay? Wa ima an yakuuna alxarfu, ima inuu yahay xarafka alladii yeli ku xiga xarfa almudaaracati, xarafka mudaarica, saakinan mid reeban oo sukuun leh, naxwu yadribu oo kale, yadribu, yajlisu, yaqcudu, yafhamu, yaqtulu. Axraf mudaaraca xarafka ku xiga muxuu leeyahay sheekh? Wuu reebay, sukuun buu leeyahay. Soo sukuun ma laha? Qaacidadii baanu maraynaa, maxaanu gelinaynaa? Lam baanu gelinaynu jisminayna, lam baanu gelinay. Marka lamaanu gelinaynu jisminayna, halkii baa la maraya. Maxaa la samaynaya? Lamtina waa la goynaya, axraf mudaaracana waa la jaray. Wa hada noocu, noocan, bacda an taxdifa minhu, markaad ka goyso xarfa almudaaracati, markaad xarafkii mudaarica ka goyso, xarafka ku xigaa sukuun buu leeyahay oo laguma dhawaaqi karee, tajtalib waxaad soo jiidanaysaa hamsata wasl baad soo jiidanaysa, hamsatulwasl baad soo jiidanaysa ood keenaysa litawasuli biha, si aad ugu gaadho linutqi inaad ku dhawaaqdo bisaakina xarafka sukuunta leh. Markaa yadribu, lam yadrib markaad tira, lamtii goysay, yadiina aad goysay, daadkii oo sukuun laa soo haray. Lam yejlis markaad tidhi, lamtiina waad goysay, yadiina waad goysay, jiimkoo sukuun laa soo haray. Lam yaqcud, lamtii baad goysay, yadiina waad goysay, qaafkii oo maxaa soo haray? Sukuun le. Miyaa lagu dhawaaqi karaa xaraf sukuun le? Miyaa fi ibtidaa kalaam u dhici karaa? Suurtagal maaha de, waana wax cuskanaya u haysto. Waxaad keenaysaa hamsatu waslin, hamsatulwasl. Hamsatu waslin maxaa loo yidhi? Waxaa lagu gaadhaya in lagu dhawaaqo xarafkan sukuunta leh. Dabeetana waa kaa naxwu yadribu, lam yadrib, lam iyo yada go, maxaa soo hadhay? Daadkoo sukuun leh, laguma dhawaaqi kara hamsatulwasli keeno, idrib ayaad odhanaysa. Yadkhulu, lam yadkhul, lam iyo yadi go, maxaa soo hadhay? Maa lagu dhawaaqi karaa? Hamsatulwasl keeno, muxuu noqonaya? Udkhul. Yafraxu, lam yafrax, markaad xadafto kadib hamsatulwasl keen, muxuu noqonaya? Ifrax. Ayib, markaa qaybta afcala afcil horta iyada gooni u saar, afcaasha qaybta afcala afcil iyada gooni iskaga saar. Maxaa soo hadhay? Inta kale waxaad ka dhigaysaa ficil mudaaric ka dhig. Ficilkii mudaaric markaad geliso, adaatuljasmi geli, ya lam geli. Markaad lam waxa weeye geliso, waa laazim inaad lam geliso. Adaatuljasmigani xarakada waxay caddaynaysaa aakhirka ficilka waxa la xarakaynayo, waayo ficilka amar yubna calaa maa yujzamu bihi mudaaricu, waata qaacidadu naxwaha ku dhigataa, soo maaha? Ficilka amar waxaa lagu bineeyaa waxa lagu jasminayo mudaariciisa. Marka ficilka amar wuxuu farac ka yahay ficilka mudaarica, waayo waxaa lagu bineeyaa ficilka amar wixii lagu jismin jiray mudaarica. Marka waa inaad mudaaric majzuuma horta waa inaad ka dhigto ficil mudaarico jismisan. Calaamadii jasmiga ficilka mudaaricu lahaana hee waad maraysa dee, hadduu saxiixu laakhir yahay iyo hadduu muctalu laakhir yahay iyo hadduu afcaalu khamsa yahay. Halkaa waxaad ka maraysaa xagga dambe aakhirka icraabta, xaggii naxwaad ka maraysa.
Dabeetana markaas wuxun baad goynaysaa adaatuljasmiga iska xad meesha way ka baxaysaa, axrafulmudaaracna go. Markaad halkaa marayso xarafkan ku xiga xarfulmudaaraca hadduu yahay xaraf xarakaysan toosun baad ugu dhawaaqaysa. Lam yuqaatil qaatil, lam yatadaxraj tadaxraj, lam yatacalam tacalam. Hadduuna xarafkaas sukuun uu leeyahayna laguma dhawaaqi karo, maxaad keenaysaa? Hamsat lwasl, sida idhab iyo ijlis iyo idrib iyo uqtul iyo ifham iyo ilcab ishrab, hamsatulwasl baa loola keena. Laakiin waxay su-aashu tahay hamsatulwasligan maxaa la xarakaynaya? Markaad hamsatulwasliga soo qaadato bilowga hadalka hamsatulwasl markay dhacdo bilowga waa lagu dhawaaqayo, hadalka dhexdiisa laguma dhawaaqayo. Wadrib ya fadhab wajlis, laakiin markaad ijlis tidhaaho amba idhab udkhul waa inaad ku dhawaaqdo hamsatulwasliga. Maxaa la xarakaynaya hamsatulwasliga? Miyaa la damaynaya? Miyaa la fadxaynaya? Miyaa la kasraynaya? Waa tan qaacidada sheegaysa hadda waxaa la xarakeynaya hamsatulwasliga. Wa tuxaraku hamsatulwasli, waxaa loo xarakeeyaa hamsatulwasliga cala anaxwi alaati, qaabkan soo socda. Qaacidadan baad maraysa. Awalan qaacidada koowaad waxa weeye tudamu hamsatulwasli, hamsatulwasliga waa damaynaysa in kaana haalisu lficli, ficilka saaliskiisu hadduu yahay oo waxa wey markaas iyada marka yani cayntuu noqonayaa madmuuman mid damaysan, bidamatin ku damaysan dame asliyatin asala, sidiisa ficilku asal ahaantiisa u weti, oo laazimatin laazim ah joogto ah oo aan ahayn dame timi, dame asal ah asal ahaan ficilku u lahaa mudaaric oo laazim ah, yani mar walba ficilka laazimaysa hadduu damaysan yahay hamsada waa damaynaysa. Yadkhulu ya muxuu leeyahay caynu lficli ya damuu leeyahy. Markaad ya-da goyso hamsadaad soo qaadato caynulficlun baad raacinaysa, maxaad odhanaysaa? Udkhul ayuu baad odhanaysa. Yaqcudu lam yaqcud, lam iyo ya-da go, qaafkii sukuun buu leeyahay, hamsatulwasl soo qaado, caynulficli maxay leedahay? Waa dama asliya, maxay noqonaysaa? Uqcud. Soomaa karuma yakrumu muxuu noqonayaa amarkii? Karuma yakrumu muxuu noqonaya sheekh? Ukrum. Sharufa yashrufu muxuu noqonaya? Yaa ushruf. Mar hadday caynta ficilku damaysan tahay hamsatulwasliga maxaa la samaynaya? Waa la damaynaya. Laakiin damadaas caynulficliga waa inay tahay dama hee asliya, dama asala waa inay tahay oo laazim ah. Dama waxaa lagaga ixtiraasaya damadu hadday tahay dame ictilaal uu keenay ama dame soo darriday hadday tahay, taa waanu arki doonaa. Yadkhulu waa kan naxu yadkhulu maxaad odhanaysaa? Udkhul. Yakrumu ukrum, yashrufu ushruf. Marka hamsada maxaad u damaysa? Haddii lagu hamsada maxaad maxaad leedahay? Yaa cayntaa damaysan, cayntaa damaysanoo waxa weeye waxay noqonaysaana marka hadda lasoo tiriyo waa saalisulficli bay dee noqonaysa, laakiin waa caynta, waa caynulficli marka sharufa la eega de haddana laakiin waa xarafka saddexaad bay noqonaysa. Ayib, thaniyan wa tuksaru waa qaacidada labaad, waa la kasraynaya in kaana haalisu lficli, haddii ficilka xarafka saddexaad waa cayntuune maftuuxan iyo mid fatxaysan, aw maksuuran amba hadduu hoos dhigan yahay kasrisan yahay bikasratin asliyatin, kasro asala oo laazim ah. Marka labada waxaa isku mid ah hadduu thalith lficli fatxe leeyahay amba uu leeyahay kasra asliya, hamsadana waad kasraynaysa. Yaftaxu lam yaftax maxaad leedahay? Iftax. Yadribu lam yadrib maxaad odhanaysaa? Idrib. Yafhamu lam yafham maxaad leedahay? Ifham. Naxu yaftaxu iftax, yafraxu ifrax, yadribu idrib, yadhabu idhab, yalcabu yalcab. Marka hamsada hee xaalad qura ayaa la damaynaya. Waa goorma? Marka caynulficligu dama asliya uu leeyahy.
Ukrim yashrufuka. Hadduu caynulficilgu leeyahay fatxe amba kasrana, maxaa la samaynaya? Ya, waa la kasraynaya. Marka halka hadda waxaa kuugu cad hamsada ficilka mar loo soo qaadanayo waxaa la xarakeynaya, da iskaga kaa qaldami maayo. Jalasa yajlis maxaad leedahay? Ijlis. Laakiin qacda iyo qcudu maxaad odhanaysaa? Uqcud. Dakhala yadkhulu maxaad leedahay? Udkhul. Laakiin jalasa yajlis ijlis baa tiri. Waxaa halkan laynoogu yara qeexaya hamsatulwasligu waa maxay? Waxaa la yihi hamsatulwasli, hamsatulwasliga ujtulibat waxaa loo keenay oo loo soo jiitay liyutawasala biha si loogu gaadho ila nutqi in lagu dhawaaqo bisaakin xarafkan sukuunta leh ee hadalka bilowgiisii dhacay. Xaraf sukuun leh oo hadalka bilowgiisa dhacay laguma dhawaaqi karo. Markaa xaraf waa in la keeno xaraf uu cuskado, xarafkaana markaa waxa weye waa hamsada hamsatulwasli baa la yidhi. Qaabkii loo xarakeynayana waa laynoo sheegay. Hamsatulwasli axkaamteeda maxaa ka mid ah? Wahiya tahbutu, way sugnaataa fi ibtidaai ilkalaam, hadalka bilowgiisa way sugnaataa, waa lagu dhawaaqa. Hamsatulwasliga mawaadicdeedoo dhan mawaadic bay leedahay hamsatulwasl. Hadda tan baa ka mid ah ficilkan amar, ficilkan amar ayaa ka mid eh waxa weeye hadda sulaasigan hadda dhiganaynay. Iminka hamsada ku jirta afcal oo kale, afcil, axsana, axsin, waa hamsatulqadci taas. Axsana axsin, aclama aclam, waa hamsatulqadci, marnaba ma dhacayso iyadu. Wa axsin kamaa axsana allahu ilayk ma dhacayso. Laakiin tan kale iminkaanu ka hadlayna xarafkan sukuunta le si loogu dhawaaqo loo soo qaatay waa hamsatulwasli oo fi ibtidaai lkalaamna way sugnaanaysa oo lagu dhawaaqaya. Udkhul baad leedahay, ijlis, idrib, ifham, iclam. Wa tasqud way dhacaysa fii darjihi, hadalka dhexdiisa way dhacaysa. Markaad hadalka xidhiidhisad wax dhex geliso way dhacaysa. Ya wakhruj, wadkhul, wafham lagu dhawaaqi maayo. Hamsatulqadcina maxay kaga duwantahay? Marnaba ma dhacdo fi ibtidaai alkalaam iyo fii wasada, marnaba iyadoo ma dhacdo. Qaala Axmed ibn Cabdiraxiim Adahtaawi Ashaafici fi kitaabihi Nadm almaqsuud fi sarf, kitaab matniya oo waxay magaraysa sheekhaas uu nadmiyey, wuxuu yidhi: hubuutaha fi libtidaa qad iltuzim ka xadfiha fi darjiha maca alkalim. Hubuutaha inay sugnaato hamsatulwasligu fi libtidaai, fi ibtidaai alkalaam, hadalka biligiisa inay sugnaataa, qad ultuzima waa la waajib, laisku waajibiye, waa waajib, waa la laazimay inay hadalka bilowgiisa sugnaato. Ka xadfiha sida loo iltizaamay in la xadfo ya fii darjiha hadalka waxa wey ma garanaysaa dhexgelitaankeeda marka la dhexgeliye maca alkalima hadalka, fii darjiha dhexgelinteeda maca alkalima hadalka la dhexgeliyey sida loo iltizaamay in la xadfo, la xadfo yani xagga dhawqa wey, xagga qoraalka maaha. Marka fii darjiha maca alkelim waxaa la iltizaamaynaya in la xadfo. Xaggee laga xadfaya? Xaggee laga xadfaya? Waa min jihati nutqi, xagga dhawaq weeye, laakiin kitaabatan waa la qoraya. Fi ibtidaai lkalaamna waa lagu dhawaaqaya sida ay qoranta. Ayib, marka iminka waxaanu qaadanay hamsatulwasliga waxa la xarakaynayo, soo maaha? Ya hadday dammatun asliyatun saaranta maxaa la xarakeeyaa? Bidamma. Hadday cayntu fadxaysan tahayna iftax, ya maxaa la samaynaya? Waa la kasraynaya. Caynulficli hadday kasraysan tahayna kasratan asliya iyo lagu qeydiyay idrib, waa la kasraynaya, soo maaha? Haddaba halkan waxaa lagaga hadlaya, waxaa jirta waxyaabaha qaarkood ficilka cayntiisi mararka qaarkood ba waxaa ku imanaya tagayuraat sarfi oo iclaal baa ku imanaya. Asalkii caynulficligoo waxa weeye markaa kasraysnayd ayaa laga yaaba in la dameeyo, amba asalkiisoo markaas waxa weeye damaysnaa ayaa laga yaaba in la kasreeyo. Caynulficli baa damaa saaran, damadana asliya maaha, amba kasraa saaran, kasradana asliya maaha, Laakiin waa caarid, caarid weeye, sabab ayay ku timi. Maxaa markaa la yeelayay? Halkan baa lagaga hadlay, u fiirsada. Haalian, ida kaana haalisu lficil, haddii ficilka saaliskiisu waa cayntee, madmuuman uu yahay min xaysu alasl, asalkiisu miduu dambaysan yahay, marka hore wuu damaysnaa caynta ficilku. Naxwu gazaa yagzu, gazaa yagzu, asalka caynta maxaa dameeyey? Waa casharadan soo dhiganay sheekh. Gazaa yagzu, caynulficli way damaysantay baa lihi. Maxaa dameeyey? Ha, sax, waa naaqis waawiya, waa facalo naaqis waawiya. Muxuu ku imanaya? Facala yafculu, baabu nasra yansuru bu ahaa, sida dacaa yadcuu oo kale. Marka caynulficliga asal ahaanteed way dambaysanta. Ayib, markaa bal horta gaza yakzu ficil amar horta si iyadoo yakzu ficil amar ka samee, qaacidaduuna mar. Lam yakzu, lam waa xarfuljasm soo maaha? Yakzuna waa maxay? Ficil mudaaric majzuum bilam, calaamatu jasm waa maxay sheekh? Xadfu lwaaw, wowdi baad xadf, lam yaqzu ayuu noqonaya, wowdi baa xadf ya calaamatu jasm waa xadfu alwaaw. Lamtii go, yadina go, maxaa soo hadhay? Qaynkii muxuu leeyahay? Sukuun. Maxaanu samaynaynaa? Hamsat lwasli keen. Hamsat lwasli qaacidadii mar, maxaana seen ugu dhawaaqa, maxaana xarakeeya? Damme. Ilan saa waxa weye cayntiba hee ayaa xarakaysan. Lam yaqzu, lamtiina waad geysay, yadiina waad geysay, aynkii oo sukuun leh, zaadina waa cayntii dee, say cayntii u tahay dee gazaa buu ahaa. Marka meesha maxaa ka xadfan? Laamtii baa xadfan, laamtii ayaa hee, laamtii baa markaas waxa weye ka xadfan. Ayib, marka uqzu ayuu noqonaya soo maaha? Uqzu ayuu noqonaya. Waa ishkaal markaas ma laha. Uqzu weeyi. Udcu oo kale, dacaa yadcu, maxaad leedahay? Udcu. Waanu dambeyn hamsadii. Imika wax isbedelay ficilka kuma iman, laakiin marka laga hadlaya waa maxay? Uma dara caleyhi waxa ku yimi. Markan mufradaad kula hadlaysa, uqzu weerar, udcu rabbak, rabbigaa bari, qof mufradaad kula hadlaysa, waxba isma bedelin. Uma dara caleyhi, ficilkii noocaa waxaa ku yimi alkasru baa ku yimi, dara kasra kusoo diriyey, dara caleyhi alkasru wa saara maksuuran, wuxuu noqday mid kasraysan, cayntii baaba la kasriyey. Oo maxaa loo kasriyey? Licilati itisaalihi, in lala xidhiiriyo awgeed, biyaa lmukhaadabati, yaa lmukhaadaba lala xidhiiriyey. Almufrada almukhaadaba almu'anatha ayaa lagula hadla. Marka wuxuu noqonaya naxu iqzii, uqzu. Markii hore mufrad mudakaraad kula hadlaysa, uqzu iyo udcu, laakiin markaad almukhaadaba ya almufrada gabadh baad kula hadashay, waa inaad yaa almukhaadaba keenta dee, soo maha dee? Oo noqonaya damiir muttasil fii maxalli rafci ee muxuu noqonaya? Yaa almukhaadaba maxaa la icraabaya sheekh? Waa faacilkii soo maaha? Fi maxalli rafci faacil. Ayib, marka gabadhi maxaad leey? Ninka waxaad leey idhab, iyana maxaad ohanaysaa? Idhabi. Ijlis, iyana maxaad ohanaysaa? Mudakarka waxaad leey ixfad, iyadiina ixfadi. Marka isaga markaa tiraa uqzu iyo udcu, hamsadu waa madmuuma, caynulficlina dama asliya saaran, maa fi ishkaal. Laakiin waxaa tidhi waxa wey iqzi amba idci ayaa tidhi rabbak, cayntii maxaa saaran? Ya kasradaas ma asliyaba? Waxay ahayd markii hore cayntaa maxaa saarnaa? Damme. Laakiin kasradan waxaa loo kala limunaasabati ya lmukhaadaba. Yaa lmukhaadaba waxaa munaasib ku ah dee ya-da inay kasr ka horeyso. Haddaba waayo waxaa la isweydiinayaa hamsadii maxaanu xarakaynayna hamsatulwasligii? Ilan iqzi waxaa saaran zadii kasra saaran, asalkeeduna uu damaysan oo uqzu ayuha amba lam yaqzu baha. Maxaa la yeelaya? Waxaa la yidhi jaaza, waxaa ku bannaan fii hamzati lwasli, hamsatulwasliga markaa waxaa ku bannaan halaathata wujuhi, saddex waji baa ku bannaan. Alif, alkasru, kasre khaalisa, Biictibaari alxaali, xaaladan caynta ficilkaad eegeysa, asalkii baad sidii markii hore aad hamsada la xarakayn jiray ayuun baa la xarakaynayaa oo kasradan taagane xaalka ah ayuun baa la eegaya. Naxu iqzi baad iska leedahay. Yaa iqzi maxaan u kasreeyey? Caynulficli baa dee kasraysan baan leedahay. Ya sida idhabi oo kalean. Dayib, tanna waxaa leeyahay idci. Wa huwa afsax, wuxuu kasrada khaalisku waxay ka fasaaxo badan tahay min alishmaam, ishmaamka alladii bacdahu, ishmaamka iman doona. Ishmaamku inoo iman doona waa tilmaan xarakadii, markaas waxay xaraka afka lagu tilmaamayo. Wejiga labaadee ku jira waa maxay? Ishmaamulkasri, in kasradii la ursiiyo bidami, dame in la ursiiyo ictibaaran, adoo ictibaarinaya bilasl, asalkii hore cayntan ay damaysnayd, wal xaal iyo xaaladan taaganoo kasradan saaran. Marka luuqadaa hore wuxuu eegtay xarakadan cayntu hadda ay leedahay, hamsadiina way waafajisay sida asalka marka horeba laysku waafajin jiray. Dabeetana waa la kasriyey, maxaa la yidhi? Iqzi, soo maaha? Ya khalaas, iqzi. Luuqadda labaadna waxa weeye, ma garanaysa, waa ishmaam. Ishmaamkuna waa maxay? Kasradaad ku dhawaaqaysa, laakiin afka waxaad ku tilmaamaysaa damadii asliga ahayd ayaad ku tilmaamaysa. Iqzi baad leedahay, iqzi ayaad leedahay, yacni debnahaad ku tilmaamaysa damada, waxaanad ku dhawaaqaysaa yaa kasradaad ku dhawaaqaysa. Marka ishmaamku waa fi nutqi, waa waxa wey, ma garanaysaa, waa tilmaanta dama debnaha lagu tilmaamaya wey. Dabeetana maxaad ku dhawaaqaysaa? Kasrada. Waana ishmaamka waxa wey, ma garanaysaa, dee laa ta'manna oo kale la akrinayo qur-aanka oo kale kusoo aroray. Ictibaaran waxaad eegeysaa bilasl, damada waxaad eegeysaa aad tilmaantay asalkii cayntaa damaysnay, wal xaalina kasradaad ku dhawaaqdeen waxaad eegeysaa cayntii oo imika kasro wadata. Ya jiim, wejiga saddexaad waxa weeye addamu alkhaalisu, inaad damaysaba damo barax tiran, ictibaaran adoo eegaya bilasli, asalka horubaad hamsada waafajinaysaa, kasradana waad iska dhaafaysaaba taaganba. Naxu uqzi ayaad leedahay, uqzi. Marka uqzi markaan idhaaho hamsadii waan dameeyey. Maxaan u dameeyey? Uqzi ilan caynta way kasraysantahay. Maxaan eegay? Waxaan waafajiyey asalka caynta oo damaysnayd marka hore. Wa huwa afsax min alkasr, wuxuuna kasii fasiixsan yahay weliba isaguna kasrada. Marka waxaa ugu fasiixsan waa inaad asalka ictibaariso ood uqzi tiraa, amba uczi aad tiraa, amba udci aad tiraa. Waxaa ku xiga kasrada, inaad iczi, iqzi inaad tiraa. Waxaa wejiga saddexaad imanaya alishmaam, waana isku qastaa isdhex geliso damadii asalka ahayd iyo kasradii. Markaa damadiina waad tilmaamaysa oo xaraka ahaan baad ku tilmaamaysa debnaha ah, kasradana waad ku dhawaaqaysa. Markaa saddexdan weji goormay ku bannaan yihin? Saddexdan weji goormay ku bannaan yihin? Waxay ku bannaan yihiin kasrada, hee, waa kasrada caaridada ee asalkeedu ahaa damma uu ahaa, markay caynulficli asal ahaan damaysnayd, laakiin ay ku timi kasratun caaridatun, kasro soo diriye waaye. Raabican, qodobka afraad oo kanun buu waxa weeye markaas oo kale weeye, laakiin wuu ka xukun duwan yahi. Idaa kaana haalisu lficli, haddii ficilka xarafka saddexaada cayntu maksuura min xaysu alasl, asal ahaantiisa uu kasraysan yahay. Hadduu fiirsa tii hore maxay ahayd? Hadduu asal ahaantiisa damaysan yahay oo ay ku timi kasre caarida ah. Imika waxa way asalka ficil caynta ficilku way kasraysnay ko, uma dara caleyhi waxa ku yimi addamu, damaa ku yimi caarida oon asal ahayn. Waxaa damaha ugu yimi liitisaali, liajli itisaali, inuu la xidhiidhay awgeed, biwaawiljamacati, waawiljamaaca oo damo doonaysa. Kaanat alhamzatu, hamsada waxay noqonaysaa maksuuratan, mid kasraysan, ictidaadan, adoo raacayo o ictibaarinaya bilasl, asalkunbaad eegeysa. Walam yuctabar lama eegayo, walam yuctabar, walam yuctada baa ka saxsan luqata.
Leanna walam yuctabar marka la yidhaha waa min alictibaar baa laga soo qaatay. Ictibaarkuna waa shay shay kale loo eego ya, laakiin walam yuctadda ayaa la odhanaya, lama tirsanayo luqatan. Walam yuctadda ka fasiixsan. Bidammati alcaaridati, damadan soo dariday lama ictibaarinayo sidii tii hore, sidii kasrada soo dariday loo ictibaarinayay markii hore kale, hadda lama ictibaarinayo, sida umshu oo kale, urmu oo kale. Bale masha yamshi, ramaa yarmi, ficil amar ka samee. Lam yarmi, soo maha sheekh? Lam yarmi, haye, go lam go ya-dan go raado iskule. Maxaan idhahaa? Maxaan dhahaya? Irmi. Lam yamshi, soco ku dhe qofka. Imshi yaa rajul, soo maha? Irmi yaa rajul, tuur. Hamsada maxaanu xarakeynay? Kasra. Lima maxaanu xarakeynay kasrada? Caynulficli baa kasraysantee. Irmi oo miimka markaa, imshina waa shiinka iyo caynulficliga waa mashaay iyo rama waay. Iyadoo sidaa tahay ayaa ficilkii jamac baanu kula hadalnay, jamaacatu dhukuur baanu kula hadalno, waxaanu haleeshiinay waaw ljamaaca oo ah damiirka mutasil fii maxalli rafci faacil. Umshuu yaa rijaal, socda yaa sida idhabuu oo kale, uktubuu, idhabuu, saa tir, umshuu, urmuu, tuura. Caynulficli maxay leedahay markaana? Urmu, umshu maxay leedahay? Damay leedahay, laakiin ma damatun asliya ba? Waa damatun caarida, waayo asalku waxay ahayd yamshi iyo yarmi. Xaaladan markay sidaa tahay hamsatulwasliga waxaa la xarakaynaya hee waxaa la xarakaynaya waxa wey asalkeedo kasrada oo damadan caaridada eegi maysa. Maxaad leedahay? Irmu, imshu ayaad leedahay. Haddaanu laakiin eegno damadan, haddaanu eegno caaridada oonu qaacidadii hore waafaqno, maxaan odhanayna? Urmuu, umshu, saasay ahayd, soo maaha? Ma jirto taas. Maxaa la eegaya? Hamsada maxaa la xarakeynaya? Kasra. Oo maxaa loo xarakeynaya? Asalkii baa ayuubaad ku shaqaynaysa, asalka cayntu inay ay kasraysnayn. Marka irmu ayuunbaad leedahay, imshu ayuunbaad leedahay. Waa waadix. Marka way iskhilaaftay qaacida halkii hore. Waxa weeye hadday kasradu caarido tahay oo caynta ficilka asalkeedu uu waxa weeye markaa dambaysnaa, se uqzu oo kale, lam yaqzuu, uqzu, uqzi, kasradaas waa kasratun caaridatun, asalka cayntuna way dambaysnaa. Marka waxa lagu yihi saddex wajaa bannaan: dama khaalisa iyo kasre khaalisood eegeyso caynta iyo ishmaam. Laakiin markaan leeyahay irmu iyo imshu, caynulficli way damaysantay, asalkeeduna siduu ahaa ya way kasraysnayd. Hamsadii maxaan xarakaynaya? Waan kasraynayaa. Markeedii hore kasradii caynulficli weelahayd, sidii qaacidadu dee marka hore bay ahayd ayuun baan siinaya. Damadana ma odhan karaa urmu iyo umshu sidaan iqziiba u lahaaba? La. Sheekh, maxaad u kala qaaday haddaad tira ka waran? Waxaan de waa tatabuc, waa itibaac de sheekh. Irmu iyo imshuna carabta saasay ugu dhawaaqeen. Taana luuqaadkoodii marka la eegay siday ugu dhawaaqayaan, marna waxay yidhahdeen iqzi, marna uqzi bay yidhahdeen, marna ishmaan bay la yimaadeen taa. Laakiin irmu iyo imshi wax la mid a damahaas sideedii bay ku dhawaaqeen, kasradii bay ku dhawaaqeen, asalkeedii bay ku dhawaaqeen. Ha sheekh, ma fahanta? Marka miyaa looga qiyaas qaadanaya? La, looga qiyaas qaadan maayo. Waxaa la leeyahay tan irmu iyo waxaa la leeyahay imshu baa la leeyahay. Taa horena qaabkay ugu dhawaaqeen ayaa lagu dhawaaqay. Marka ha isku qaldin labada. Walam yuctabar hee lama tirsanayo bidamati alcaaridati, sida day imshu iyo irmu oo kale. Xarakadaas waa qalad sheekh. Naxu imshu iyo irmu muxuu xarakeeyey hamsadii sheekh? Damuu xarakeeyey. Ma saxba markaa? Yaa hadalka meesha ku qoraya tusaalaha iskhilaafsan, yani kuwa markay qorayeen bay dee waxa weeye maaragtay qaacidadii tusaale inay iswaafaji. Dadka qoraya markay waxay qorayaan cilmi u lahaan bay tilmaamaysa inay wixii dee indhaa ka tuuraya ya si meelo kalena waanu soo marnay.
Tusaalayaal kalena soo marno khadda madbici ku jiro. Marka waa kuwa daabacayay khad si qaabka dee u xarakiya xarakadii lama tan waa tala diidan yihi. Umshuu iyo urmu waa tala diidan yihi. Maxaa la odhanaya? Imshuu, irmu. Laakiin haddii damada la ictibaarin lahaa sidii markii xaaladii hore oo kale, maxaa la odhan lahaa? Umshu iyo urmu aa la odhan, lakin ma jirto taas. Marka maanta halkaasay nagu joogeysa, intaasaa soo qaybisaan. Wallahu subxana wa tacaala aclam, billahi tawfiiq.